Waalan Ilaahay dabada inooga dharbaaxayo, cidnama dhegaysta, moogtahay, waa tiisa watay.
Waa run.
Marka anuu tala ahaan waxaan ku bixin lahaa dadkeena reer Somaliland, aqoon-yahanka, qurba joogta, dhammaan inta qarankani dee jecel horumarkiisa, inaanaynu dowlad dambe ku hadlaynin, maaragtay, oo aanaynu odhan dowladdii hore ay naga dhacday saasay samaysay, waxaasay qaladay. Marka inay dadku dowladdeennana ay xidhiidh la yeeshaan, iyaguna qadiyadooda ay u ololeeyaan. Anu maanta waxaan arkay inuu jaraa'id soo qoray Fahad Yaasiin oo laga tarxiilay Kenya.
Waan gartaa.
Oo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayay kala fogaanshaha Somaliland iyo Maraykanka.
Waan gartaa.
Argagixisana uu lug ku leeyahay oo ururka Ictisaam oo isagoo jeebaysan la dhoofiyey. Jaraa'idba oo Kenya lahayd baan u malaynaya, waxaa la idhahdaa, maxaa la idhahaa, Horn Africa Intelligence ayaa soo qoray. Marka arrintaa inaad maqasheen mooyaan, Xasan Sheekh oo isna isku dayey inuu la xidhiidho, maxay ahayd?
Anaa shaaha u samaysanaya, waa xogogaal baa sanqadhu la socotaa, mid baa shaaha igu dar.
Haa.
Anigu anaa shaaha ku samaysanaya.
Xasan Sheekh oo isna la xidhiidhaya ninkii Elon Musk iyo maxay ahayd oo ay u geysay halkay marinayso. Horta anigu waxaan ka yaabaa in dadkaasi dadaalkay ku jiraan iyo inaku halkan aynu taagannahay aynu fadhino uun. Wuxuu la xidhiidhay Xasan Sheekh.
Injineer ma soo yara.
Waxaa la yidhi ninka Elon Musk xidhiidh buu la sameeyey si uu uga hortago aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhka Trump.
Haye. Niyow, arrintaa waan maqlay. Horta arrintaasi ma jirta, arrintaa waan maqlay. Midda kale inagu waaba halkan isu soo fadhiisanayna.
Waxa kaluu may jaraa'id waxaa soo qoray isagana, jaraa'id waxaa soo qoray la yidhaa Africa Report.
Waan garta.
Kaana soo qoray. Wuxuu kaluu sameeyey, wuxuu la xidhiidhay wadaadadii waaweynaa ee Maraykanka u dhashay kiniisadaha, sida iyaguna ula ololeeyaan. Markay xukuumaddii iyo dadkii wax loobigarinaya waxba ka dhagaysan waayeen, waxaa la marayaa kiniisadihii in la galo Maraykanka. Yacniga baashu halkay ka taagan tahay. Marka anu waxaan aaminsanahay in dee wax walba lala socdo oo cidna joojin karin waxaasi. Fahadna waan ku farxay maanta in la katiinadeeyo, laga dhoofiyo isagoo katiinadaysan, wallah.
Laakiin arrintaa ma la hubaa, ma jirta talo?
Waa la hubaa, wallaahi waa la hubaa.
Waan garta.
Maxaa ahayd 100%, 100%.
Isagoo jeebaysan baa la saaraan kuula katiinadaysan.
Mara waaxid, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu suga.
Laba qodobna loo adeegsaday isagoo qorshe kala galay. Kolkii horena waxay yidhaahdeen ruqsad muu soo qaadan bay yidhaahdeen.
Haye.
Dad buu gubbeeyey, dad kamida waddanka ayuu gubbuu ku soo galay.
Oo qaar baa u fududeeyo, waxbuu bixiyey, lacag buu bixiyey.
Midda labaad, wuxuu xubin ka yahay ururka Ictisaam. Intii xafladda buugga ka dambaysayna wuxuu ka shaqaynayay kala fogeynta Maraykanka iyo Somaliland baa layidhi.
Ma si toosa waraysiibaa mise waa uun waa hadal?
Af Soomaali maaha, jaraa'id Ingiliishaa soo qoray.
Okay, waan garta.
Maaha wax Soomaali qortay maahayn, jaraa'id waddankaasi leeyahay baa soo qoray oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, Horn of Africa, waxaa la yidhaha Intelligence baa la yidhaha.
En- en- Okay, waan garta. Wallaahi bilaahi waa war qiimo badan, waan garta.
Marka waxa weeye dee waynu iska guulaysanaynaa, laakiin anu waxaan kale sheegayaa shacabkeennu waxba yaanay dowlad ku meeraysanin, dowladdoodana ina xidhiidh la yeeshaan ba loo baahanya. Dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka ah wixii qaldanay ku socota inay xidhiidh kala yeeshaan, ay ka wada hadlaan. Dabaddana inaynu inaku waxa weeye waxayna aynu howlaheena wadanno, oo inaku waxaanu dad aynu ma garanaysaa in loo yara qabsanno, oo aynu inaku loobi samayno, oo aynu inaku dadaallo oo siday dadkaasi u dadaalayaan ku habaartamayay. Maanta waan arkayo, Ilaahu naga qaba lahaayo. Horta adaaban kugu soo sheergareeyaan umalayn, waan qoslay moogta.
Dhinacee baad igaga soo ma eego xagga TikTok, aad ba uma eego, muxuu lahaa ilaah?
Ku habaartamayo lahaa Ilaahow, Ilaahow, Maraykan iyo dollar bay nala doonteena, Ilaahow cadowga naga qabo. Cadowgu sheegaya waa inaka.
Marka ma kuwii Soomaaliya mise waa kuwan kale halkan waa shay
Waa kuwa Soomaaliya weeyaan. Wallahi nin weyn buu ahaa, ducaynayo, waan yaabay wuxuu ku hadlayo, qosol lagu soo dulqabtay, waa anigii baa iska qoslay.
Mana jimcihii buu ka kaca, mana waaba jimcihii buu masaajid ka kaca.
Bismillah, waan yaabay ninkaasi wuxuu akhriyayay. Marka Inagu waa ka cadowgaasaan taaganaya, waxa weeye laga ducaysanayo, qof aan inaga ducaysanayn oo waxa weeye Soomaaliya kamidii ma jiro. Dee markaa dadkeennu anu waxay la fadhiyaan ban anigu ayaan yaabanahay, kolba madaxweyne xil ka dhaadhacay inaynu ka lulanaynu idhaa waxbuu qalday. Intuu wax qalday inagu maxaynu qabanaynaa? Waa inaynu dowladdeennii wax hor dhigno, waa inaynu la doodno, waxay inagu diiddo waa inaynu ku mudaharaadno, waa inaynu howlahayna wadanno shacab ahaan. Anu markaa aad baa idiin salaamaya.
Waa arrintaas waa oo heedhe tii Firdhiya ma meel buu warqad u qoray miyaan maqlay iyo waxbuu qoray waxaas ma mise waa iska waxbaa qofba wax igu soo sheegay maanta.
Firdhiya wax ka dhegaysanaya waxaa weye dowladdii Soomaaliya laga laalaabtay albaabadeeda.
Waa xawla miskiinkaa wax ka dhegaysanay miskiinkaasay xiisiyeen.
Wallahi. Ilaahay baa inooga hili, waaba laga laalaabtay, nimankiina kala barh bay magaalada haystaanba, maxaabaynu isku soo gaadhiba?
Ilaahay xaggiisa anigu waxaan qabaa yacni
Wax alla waxaynu isku soo gaadhnaa ma jirtaba.
anigu waxaan qabaa nimanka laftigooda ogaan baa magaalada loogu soo fasaxay Maraykankan iyo waxaana ogaan ugu soo shubay. Waxan waa wax laga shaqaynayo maaha wax.
Iminka ninkan wasiirka ee hadlayaa wuxuu arkayaa halkay taagan yihiin, marka wuxuu rabaa maadaamay halkaa taagan yihiin inay cilaaqaad la yeeshaan oo ay nimankaasi la wareegayaan buu ogyahay. Mid kalea weliba ka horreeyey oo isna reerkaa uunoo sanadkii inaga tegay dhexdiisii ahaa madaxiisii meelaha oo toos loo wareysanayo, yidhi nimankaa waxaan hayn kama maarmaya waddanku in xidhiidh lala yeesho lala shaqeeyo.
Ilaahu cadowga nooga heliya.
Marka waxa weeye way dar Ilaahay bay u baaba'eenba, inkastoo dadkeenu dee dadaalkii wadin dowlad iyo shacab midna in yaroo kooban mooyaane, laakiin waxa weeye sanadka way degaysaa, innakana waa laynagu dhawaaqaya. Toraamna ma dhegaystaba, waa ma dhegaysta weeye.
Ilaahu nooga hadli rabba budh noogu dhufo.
Sirdoonka waxaa soo helay dowladda Maraykanka inay waxaa ka shaqaynayeen oo amar ku bixisay in ninka la qabto oo la mastaafuriyo.
Maraa waaxid.
Marka waan ku farxay arrintaa. Marka wax walba lala socdaa, waan inu guulaysananaa insha Allah inaadeer wallahi. Laakiin shacabkeennu waxba yaanay jiidjiidan dowlad yar.
Maraa waaxid.
Dowladda waxaa loo baahay waa dowladdaadii in xidhiidh lala yeesho, waxay qaldan la hordhigo, hadday nagu diidana aynu meel walba kaga mudaharaadnaynu wixii oo cad ka sheegno.
Niyo waan arkay qolo Twitterka ayaan dhaweyda aan dhegaysto laysoo laiga soo duubay oo leh oo deele yacni haddii lala taliyo talada ma qaadanayaan, waxay iska dhigayaan in la yasayo kale ama shaqada aad ka qaadayso oo kale, saasay sheegayeen dowladda laftigeeda haddii ciddii istiraahda ama talo, waana de waxaa iyada laftigeedu de brotocoolkii wax walba ka qaldan yihiin ee isdhex yaacaysa markaaba ku soco.
Way ka qaldan yihiin oo de waa la arkayaa, waa kuwan haddana dhinacna dhaliishoodii sheegaya, dhinacna waa adigan arkaya. Dee dad ila dowladu 3 bilood waxba kuma qabato oo cid baaba wax weydiinay. Qofka maanta wax weydiinay dowlad 3 bilood jirto dhismaheegiiba dhammaan, cidba ma odhanaysa maxaad qabateen, laakiin iyagii oo la ogyaaba inaanay waxba qaban ayay waxa weeye waa talaxumada ragga ku wareegsan madaxweynaha.
Maya, eeg inaad waqti ay wax qabtaanba ma joogaan, cidi wax qabad ugama fadhidaba iminka.
Madaxweynihiina ma odhanayo waxaani war dowlad horaa qabate maynaan qabane, bal inagaba garanaysa wixii inagu aynu dhammaystirno un baynu dee ku faani doonaaye, bal horta inoo kala kaadiya.
Dee mee wadankaba hadday ku cusub tahay waqti aynu iminka nahna wax ma qabatay maba joogtee.
Waa la
Iyadu iminka un inay dowlad dhis iyo de inay wax dowladda dhisaan iyo inay dee waxyaabo kalea looga baahan yahay, laakiin maanta inay xadhka furto iyo waxaan goormay ay xadhka ay wax ay dhistay ay wax la qabtay ma 3 bilood baa wax lagu qabtaa?
Dowladdu goorbay xadhka goysaa? Waa markay xadhka goysaa, waa markay 2 sano jirto ugu yaraane.
Ha iyo sanad iyo sanad iyo badiyo.
Ya.
Haye, laakiin horta iyo dhegeysta.
Dee haa, talabaad waxay xadhigga goysaa waxay iyadu beertay. Hadday xitaa goynayso meeshani dhammaatay, waa inay tidhaahdo dowladdii hore annaguna waxa weeye waxa nasiibaan u yeelanay inaanu dee xadhigga ka jarno.
Xogaalow,
Ah, waa run, saasay ahayd inay tidhaahdo xitaa.
may maqashaan? Islaama maqlo.
Ah.
Horta mid baan rabaa inaan xoogaa bal is leeyahay in sida dadku waxu fahansan yihiin ba aniguna inaan malaha war dowlad yaa yidhi dowlad markaba markaa nin la doortay waxaa la bilaabaa. Dowladdu miyaana dowladdu shaqaynayno ku shaqaynayno? Ma dowlad intaa la kala furfuro oo hay'adaheygii dowlad iyo wixii si kala soo samey la kala furfuro ayaa dowlad kala dhisaya? Markaa ma mar walba dowlad waan dhisnaa? Eega fahamka xaggan anugu ka socday fahma. Madaxtooyadan iminka dhismatay ee lacag gashay, maal gashay, time gashay, waqti gashay ee inamala tarangareeday iyaan intaan soo galay waan wada daadinayaayo waxaan doonaan ka yeelayaa. Markaasi baan dadkan doono oonan training siin la siin bala meesha la soo fuushinaya. Waxaas waa illegal, waa khalad. Dowlad saa uma shaqayso. Innagu inaan ka dhegaysana ma aha. Waa inaad fahantaan. Trump baa soo fuulay, af tiimkiisa ha wato, laakiin ma dowladda oo dhan buu baabiinayaa? Waa kuwa ciidamadii meel walba taagan difaac waddanka ku difaacaye.
Deme ciidamadu waa hay-adaha lala kala wareego weeye.
May inta waxaa ka wadaa yani waxaa la bedelaa waxa weeye inta sare unbaa la bedelaa, ragga matalaya magaranaysa institutionka matalaya unbaa la bedelaa, kaas waa political. Laakiin wixii dowladda ka shaqeynayaan bay institution ka shaqeyn lama bedelo. Waa la wada yeriyey ilaa gabadhii fiiqisay laamiga ayaa la yeriyey. Muhiimadda weyn wax u socda waxa weeye dowlad baa lasoo dhis. War dowladdu way dhisan tahay, systemka ma isbedelay. Haddee dabeecad bay naga noqotay. Anigu waan arkay reer Somaliland dabeecaddaa way leeyihiinoo maasha Allah ay hadday community maanta samaysanayaan iska daa wax kalo. Haddaba community haddii maqlo waxa haystay maasha Allah maamuleysay, qofkii kala soo fulla maasha Allah waxay wada baabinayna iminkaan wax samaynayna. Waa dhaqan aan adduunka ka jirinba.
Waa qalade, waa raad baabi'in baa lahahdaa dowladdii hore, raad baabi'inteeda.
Waana xariifiin bay ku yihiin reer Somaliland. Yani waxyaalaha iminka ceebta dhacaysa ee aad la yaabatiina protocolka iyo waxan protocolka dowladaha bixiya xagu dowlad helaya. Markaa imika in nimada yara degdeg meesha lagu fuushiyey yidhi loo dhiibay rasaaso loo dhiibay in arkaysa ma garanaya, baashi bay weysiteen, baaskada weysiteen.
Hayo Caliyow, halkay taageerayaal ka samaysteen waxaynu u baahannahay dad innaka loobigareeyo waddanka gudihiisa oo waxa weeye odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo waxa weeye dowladdii la xidhiidha oo qaladkii ku jirta runta u sheega oo horta wanaag ku eega hordhiga, war waxaanad samaynaysaan dowladnimo maaha sidan la idhaahdo. Laakiin dadkii hadduu qofba meel u taagan yahay oo ummad isku xidhan oon jirin dowladdan dee wax u sheegi karto oo qaladkeega.
Hay'adda waan ku raacsanahay, waan ku raacsanahay inaadeer, laakiin waxa laga yaabaa inaan ado hore waxaan u sameynba. War maba dhegeystaan, ma ha noqoto Muuse ha noqoto ama ta ha noqoto, ma dhegeysan dadka te. Iminka iska dhaafe ka taageersana ee adig ku soo galaya ku dhegeysanaya adiga, bal waxbaad u sheegaysaa wuxuu ku leeyahay waa inuu difaac galaa. Eeg, waxaa jira problem baa jira, fahamkii yaa khaldan. Anuu sana isleeyahay de waan khaldanaan karaa, laakiin qofkan la hadlaya ee dowladda u shaqeeya ama dowladda taageersanay dowladnimadii ma fahamsanaba. Wuxuu ku soo maqan yahay waxaa kula hadlaya maxaan kula ii sheegeen xoogaal, xoogaalna waa reerkaas wey, waa iska difaacaya. Maskaxdiisu waxay ku shaqeynaysaa un ninka aan jawaabo inaad warsan mooye. Markaan sheekaysanayno TikTok amba dee iida weli TikTok ka badan tahay, wuxuu ka odhanayaa iida ha u jawaabay, hadda waa ninka ha jawaabay. Waxa u haystaa ma jawaab ninka u jawaabta inay tahay. Hadda ninka wax fiican buu ka hadlay. Dadka markay wada sheekaysanayaana judgmentka ma wanaagsano. Qofku IDsa wanaagsan inuu si fiican u macneeyo ama dee uu ka hadlo, laakiin may waan u jawaabay da yani waxa weeyaan wax ka soo horjeeda qofka baan sheegaya sii daaya. Marka waxba meel lama soconayo. Waxa weeyaan xagga ha u taagnoon weeye. Waana dabeecadeena aan ka arkay TikTok ka arkay, inkastoo badanku ay ku badan yihiin dad badan oo xoogaa lahayn oo waxba la socon ma garanaysa, laakiin waana disaster weeye. Yani waxa weeye wax walba oo arkaysid maanta wuxuu jecel yahay ninkaasi inuu baabiyo oo ma garanaysa toban halkaasaa sheeko. Markaasi waxa weeye kuwan meesha joogaana waaba wax ka helaama markaynu ka mashquulno oo meelaha ku mashquulno, waxay war dadkii waa mashquulinaaye iska dhaafa, shaqadayna ha wadanay. Nin walba wuu jecel yahay Somaliland, wuu jecel yahay, laakiin Somaliland suu jecel yahay ma caddayn karo. Yani waxyaalaha isweydiin lahaa waana dowlad baa la dhisaya ilaa misayna sugaya iminka dadka masaakiinta 64 yearskaasi aqoonsigoogii la laalay eena waxba reeraha jira waxba haysan waxba weligoodna meel wax looga keena ay jirin ayaa xisaabta ayaa keenaya. Marka lagu leeyahay khaliifaa lagu leeyahay intaasoo kambani buu meesha ku haystaa oo lacag ka qaata, abay ayaan darahayn. Lama arag nin dowlad u shaqeeyo oo lacagtiisii odhanaya hala siiyo enemiga Somaliland hubbu seebsada. Anuwan yaa marka maanta laga sheekeynayay arrintan tayo iyo magaranaysa waama yaab markaan ka dhegeysanayay madax xanuun baan qaaday, war mursaan baa sheekadu. Marka maxaa xun? Waxa xun dowladda lafteeda, dowladii hore ee meesha joogay ee ka shaqeynayay waxaan samaysanayay, waxaan lacagee dadka lagu siinaya inaa rag lagu naasnuujiyo oo ay kala qaybsaan siyaasiyiintu innaka u sababa. We have to wake up. Waa inaan ka toosnaa weyn maadeerya. Waa dhadda wixii dowladda leedahay dadka hale, shicibka hale. Haddii nagu bilaamato arrinta corruptionkaasi iyo dhibaatadaasna, wallahi meel ma marayno. Maaha inaan ninku qurbaha joognaayo guryo iyo xaafado waan joognaa. Anu mar walba waan ku celiyaa, Dhulkaan joogno inagu ma dhisan, dad baa dhistay.
Dalmar waa runtii, wallahi musuq maasuq bay lacag ku bixiyaan. Qofku hadduu lacagba bixiyo waa waxaan daacad ahayn. Eeg, hadduu daacad yahay lacag ma bixin karo, guba ma gubayn karo. Qofka Dalmar ugu qorantaa soo qoraya, moogtahay, musuq maasuq iyo qabyaalad bay lacag ku bixiyaan.
Wax yaran ku darsado.
Waa run.
Ma hadal badni horta, dhammaantiin waa idin salaamay. Hadalkii Xoggaal Maraykanka ku tixraaco, waxaa jira arrin oo Maraykanku aad u ka xanaaqay oo ah heshiiskii ay la galeen Xasan Sheekh la galay Turkiya xaggii difaaca, defenska. Waayo arrintaa waxay ka hortimid heshiiskii uu bar hore Maraykanku ka cafiyey deynkii lagu lahaa Soomaaliya oo ahaa $1 billion, oo heshiiskaas oo ka dhexeeyey Maraykanka iyo Soomaaliya oo ay kala saxiixeen ninkii safiirka u ahaa Maraykanka iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Marka heshiiskaas waxaa ku qornaa wax kasta ee Soomaaliya dee magaranaysa haddii heshiisyo la galayso dalalkan shisheeye inay ogolaan ama fasax ka qaataan Maraykanka. Yani waa qasab bay ku ahayd magaranaysa in Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta uu sameynayo inuu Maraykanka la socodsiiyo. Marka Turkiga la saxiixiyey intaan uu ka baxay, isagoo isleeyahay Somaliland ku xumee oo ku xaasid, ayuu Maraykanka magaranaysa dee gaf ka galay. Marka aad bay isku dhacsan yihiin baryahan. Intaas rabbi dusan kordhiyo, waan idin salaamay.
Halkaa waan ka yar maqnaa, ku celi, ku celi sankamano.
Haa, eeg, ma xasuustaa heshiiskii ay Maraykanku ka cafiyey $1 billion deyn cafintii ka horreysay intaan hubka loo fasaxin?
Haye.
Heshiiskaas waxaa ku qornaa wax kasta ay Soomaaliya damacsan tahay inay dowladaha kale la saxiixdo waa inay Maraykanka ogolaasho inay ka heshaa. Marka Turkiga namka heshiiskan dhow oo markii Somaliland ku jiray campaign Xasan Sheekh Maxamuud lahaa Somaliland ka hor yimid ictiraafkeeda iyo MOU-gii oo la saxiixday Turkiya.
Haye.
Heshiiska Turkiga iyo
10 meelood buu la heshiisi ka soo galay Xasan Sheekh.
Heshiiskan Turkiga oo ka difaaca, xagga difaaca ku saabsan ama defense-ka ama gaashaanlaha u saxiixay Cabdilqaadir iyo kan Maraykanka way iska hor yimaadeen. Waayo isagu Maraykanka dee lama heshin markuu Turkiga aadayay de maad fahamteen?
Okay, waan gartaa.
Marka uu ka baxay Maraykanka heshiiskii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Maraykanka, markuu aad bay u xanaaqeen wallahi. Twitterka ay haystaa arrintaas, waana ka baxay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ya Yusuf, soo dhawow. Waxaan umaleeyaa waa qolyahaas muud bay galeen, inkastood Cali ka dhex gashay. Cali oo kusoo, Cali oo horta laga dhex galay, Cali oo dhamayso.
Mayda waa fiican inay kasi war fiican bay noo sheegay waa waxyaalaha ay inay ka faa'iidaystaan bay Somaliland inay arrimahaas magaalada ka shaqeeyaan oo ogaadaan. Eeg hadda waxaad arkaysaa inay soo iibsaday drone badan buu soo iibsaday laygu yidhi iyo diyaarado helicoptero.
Ne horta arrintaa maanta waan maqlaayay, maxaa ka jira?
De waa arrinta inanka ku sheegaya weeyaan uu kuleeyahay lacagaan ay iyagoo lacag laga cafiyey inay Soomaaliya oo Maraykanku dee magarasa ka cafiyey lacagtii inay lacag kala dalbadaan oo ay heshiis kala galaan waa mamnuuc. Jabuuti, Soomaaliya heshiis ma gali karto, ma karita ilaa amba Ingiriisiga ama Maraykanku uu ogolaado.
Because chapter 7 bay ku jirtaa badee.
Haa, marka waxyaalo badan oo
Ma geli karto adduunkaba lama geli karto heshiis.
Adigii bay ku xumeynaysaa sininku sheegay oo rabtaa ma garanaysaa inay iyadu wax kale ma rabto. Iminka dronekan loo keenay, iminka training la siinayaan arkay, maqle, ma garateen? Waxa weeyaan sad ummaddeena, dadkeena, ma garanaysaa, lagu laayo ilan dronekan habeen walba waa kuwan dul maree.
Inagu daroonkaa miyaynan soo iibsan karin?
Dee way soo iibsan karnaa, waa loo baahan yahay, laakiin dee dowladda ku xidhan tahay.
Inaynu leenahay in kale.
Xageena ay ka leenayso kan wasiirkii maaha difaaca uu ku waashay maaha xaafadihii iyo Ceelafweyn iyo meele uu ku wareersanaya inuu habeen walba meel u baxaya. Dadkan maaha dad magaranaysa waxa ka socda adduunka lama socdaan, contact lama labaad moodaa oo dadkan magaranaysa international community.
Wani armay sidan isu dhex yaacayaan, yacnihii wadanka difaacistiisii iyo waxaana uba ila waa kuwan xitaa yacnihii brotocoolkiiba ka lunsan yahe, armay dhinac walba saa wax uga lumaan.
Dee maanta muxuu maanta wuu diiday moogta ninkii Buurmudug, wuxuu yidhi meesha ka tagay buu ku yidhi, isaga iyo qaar kale oo biciidaha xagga degan la yidhi hub badan way diiday, waxay ma qaramano, wuu diiday.
Buurmadow miyuu diiday inay qarameeyaan?
Wuu diiday, haa, wuu diiday.
Haye.
Haye, markaasi rabaan eeg, waxa waa coordinated weeye.
Buur Madow dee isku tiim bayba ahaayeen, maxaa lagu kala, halkee lagu kala boodi?
Dee waxaa lagu kala boolay waxa weeye hubka iyo ciidamadan Yaa siina garanti inay huwantu ay soo duulayn. Eeg, Ilaahay baa dadkan waxaan maqlay majeertaankii wax isku dhacay Warsangeligii maan maqlay. Eeg, oo hub la doonay in xaggan la keeno iyo majeertaan ka qaateen baa la yidhi Warsangeligii, oo halkaabaa la yidhi bay magaranaysaa isku qabsadeen, ma garatay? Ogoltoodii xanaaqeen.
Waxa la yidhi isaga Deni waa musharaxo, waxa la Deni ma ogola iminka dagaaliya, waxaa Deni shaqadiisa maaha.
Hadda iyagu waa lagu guurayaa, ma garatay? Dee arrimihiisa ma garanaysaa ina waa
Laakiin inaga laftigeenu halkaa opportunity baa inoogu jira inaynu ka faa'iidaysano, minaan ahayn Cali Galoobalow?
Dee soo kuwan maaha ku mashquula xaafadii Ceelafweyn ka faaruqila.
Ila Deni laftigiisu waxa la yidhi inaga laftigeenu iminka ma kala fogin, waxa la yaa.
Anigu runaantii rayga ma aaminsanayn, isku dhowaana may ahayn, ma garatay? Waa dhada isagu wuxuu rabaa inaynu waxba soo qaadino oonan dhulkeena xoreysan buu rabaa isagu.
Wallaahi Anigu saan maqlay uu rabaa inaynu weerar qaadno.
Dantiisii uu gaadhay isagu. May, eeg, iyagu weerarka ay rabaan.
Waa nimankan Cidhiidhi oo ka shaqeeya, waxa la yidhi nimankan cidhiidhiya buu yidhi, nimankan cidhiidhi saara in laga
Hay, eeg, eegadow, markii horeba ilan dowladdeenu may dagaalka laguma qaadine. Waxaa la rabaa anuuna haddii goor siday doonta ha noqotee inaad dadkiina magaranaysa dadka masaakiinta la laayo.
Maxaa dhacay? Bal soo qabso eedoy, maxaa dhacay aad leedahay? Maxaa ka dhacay hee? Ka dhacay hee? Maxaa ka dhacay?
Ma wax cusub, ma wax cusub caawa? Maanan maqal waxbe.
Dee waxaa soo qortay hej baa waxaa maxaa ka dhacay? Bal soo qabso hejay.
Waan arkayaa.
Ha hejay, soo qabso bal. Alaa meel bay tagtagtay. Kale waa xilli dambe u too, hadday doonto way seexatay. Ku soco Cali.
Soco Cali, ku soco.
Maya, ani waxaan eeg arrinta denigii ay fahma dagaalkii uu Muuse, ma garanaysaa, meeshan ay ku xoreeyey ee dagaalkii dhacay, wixii dhacay waan ognahay, huwanta lasoo urursaday, ma garatay?
Adag ayay
Kala doonayna waan ognahay yaa.
Walba Gar Adag maxaa ka dhacay? Gar Adag wax ka dhacay dee anagu managa og.
Gar Adag waxa ka dhacay baan maqal arkay, mudaharada ka dhacay, waxa la dadkii xanaaqeeno, waxay gubeen baa la arkayey, waxay gubeen taayiray gubeen arkayey.
Maxaa way mudaharaadeen Gar Adag?
Dolama caawe, haa, caawe meel ku arkay.
Waar waa mudaaharaadka waan maqlo, waxaa la yidhi waxay diidan yihiin maxay dowladdu sida wax u wada iyo wax.
Qaramaynta ka soo
De qof la aadan ma qaadan kara waxaan ay wadaan dee.
Okay.
Qaabka loo wado ayaana cidna de maaragtay wax aqli
Horta hawshii kale ma la dhameeyey?
Laakiin laakiin wax kasta ha dhacaan, laakiin waa inaynu kula xisaabtanno dadka amnigooga inay ilaaliyaan.
Iyadana mashruuc ahayd
Laakiin tan way ku guulaysanayaan, anigu runtaan idiin sheegaya, way ku guulaysanayaanoo waxa la dhex sidaa kiish lacaga.
Anigu waxaan ku leeyahay De waan ogahay, waan ogahay, ma diidani, ma garanaysaa, laakiin miyuu inoo sheegin Buur Madow inuu odhan yidhi maaha Ceerigaabay rabaa in bar la siiyo oo calan ka taagtaan?
Waa hore.
Innaga danbay noo toos baan dowladda u weeraraynaa maalinta dadkeena la laayo ee meeshaasi daayacanto. Waa jaanis ugu dambeeyo dowladda waxba laga dhagaysan karin. Marka iyaga yaa cid ka futa xun ma jirto.
Anigu waxaan kuleeyahay waxyaalahan anigu aan diidanay waxa weeye inay isku baxsaan shicibkii iyo ciidamada maaha. Iyagu waxay rabaan inay isku dhacaan ciidamo iyo shicib isku dhacaan bay rabaan. Waxa waa wax tactic bay wataan raggani inay ummadda kala fogeeyaan, waddanka la kala fogeeyo, la isku diro. Uma socdaan aqoonsi iyo dowladda dhistay iyo waxaan shaqadooda maaha. Anigu uma maleeyo madaxweynahan meesha fadhiya Ciro inuu u samaysan yahay nin magarasa leader runtaana fiicane. Ilaa qofku markuu leader yahay waa la gartaa diisha ku qaadan karaya leene.
Muxuu liidar ku yahay inaadeer? Ma waxa weye ciidan furin jooga tababar loo fura? Halkeed ku aragtay?
De yaa yidhi bade?
Adduunka halkeed ku aragtay? Hadduu qaramayn iyagu Eeg, waxay ku dacwiyaan reer wadani, waxaanu rabnaa dowlad sharaf leh oo ciidan madani baa in laynagu sheegay iyo waxaasay ku andacoodaan.
Lama odhan de, lama odhan.
Hadday taa doonayaan, liiska intay inanka geliyaan, dirayskiisa iyo wixiisana u geeyaan, ayay bartaa u jooga ku qaramayn lahaan isagoo hubkiisa haysta. Hadhow baa la xisaabtami lahaa markuu dagaalku dhammaado oo wixii lala kala wareegayo, wixii tababar loo dirayo loo diri lahaa. Taasi hadday maanta odayaashu kula xisaabtamaan, laakiin odayaashii baa la samaystay. Haye, way diideen reerka Muuse Ismaaciil laydhaan, waan hambalyeynaya, waa geesiyaal wey, waxna iska celiya. Weliya bile Garxajiska la sheegaba reerkaasaa ku jira. Futo aad noo soo faragelisaan ma laba yidhahdeen wax ayaga.
Waa reerkaasi, waa rag reerka anigu beri hore.
Indhahaanu rasaas idinka marin bay yidhahdeen, futo loogu tagana male, faraha laga qaada. Waa been waxa laynoo sheegaya.
Wallahi nimankaa beri hore aan anigu arkay inay rag raga yihiin.
Afartan nin ay inoo sheegayeen waa afar nin oo qoladii halkan ka carartay ee berigii aan buurta fuushaya, kuwan ay isku soo sawireen cishada dhaweyday lahaayeen, qaar baa hubkeenay tirijiya, waa kuwaasi weeyaan. Marka reerkaasi sharaf baan u tiriyey odayaashoodii iyo Aqoon-yahankooga iyo dhallinyartooduba dad isku duuban oo aqli badan weeyaan. Rag badan oo xitaa halkan TikToka ku aragna, war waxaasi waa sheeka yidhahdeen. Annagu filimkooga waan la soconnaa, iyadii qoladanba waxay wadaan huwantu ma dhegaysano annagu. Marka waxaa looga baahan yahay qoladan waxa weeye Habar Jeclo inay iska difaacaan oo waxaan ay wadaan dee waxa weeye laga gilgisho.
Mar Habar Jecladu waa ta dunida rogtay, Habar Jecladu waa ta dunida baabi'isay.
Maxaa odayaashii oo dhan baan ku dhahay, xitaa hablihii yaryaraabaa ka hadlaya. Walaa yaaban moogta, waan yaabay maanta.
Ma annagu ictisaam bay isugu baxeenoo Ilaahay kuwa ha naga soo gaadho. Markaa ku socda.
Yuusuf sida Yuusuf waxa hadalan maqlayn be.
Aa Yuusuf, soo dhawoweedo.
Eede, aad baan idiin salaamayaa kulligiinba, inta meesha ku jirta iyo intayna dhegaysataba iyo inta samada ku maqanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira
Wacalaykum asalaam.
Eede, waxaa jira lacagtiibuu durba sadada lacaga ayuu sheekadan Cira daba wada hoos wadaa, oo maantaba waa la qaybiyey lacagtii. Malaaka mabaydaa sheekayn sheekh waa lagu qaybiyey markii uu khudbadda uu ka jeedinaya ciidamadii tababarka loo soo xidhay ee madaniga ah. Wuu bixiyey maantaba lacagtii xaqal ciidkii iyo lacag kaleba wuu bixiyey, iyo tii odayaashii wax walba wuu bixiyey maantaba. Oo dee lacagtii si qoladaa lagu sii socdo ay hadhowto iyana ugu fududaadaan oo lacagta hanqalka ugu taagaan wuu bilaabay. Wallahi wuu bixiyey lacagtii.
Waa runtii ciidanka wuu siiyey, haa, ciidanka wuu siiyey.
Waan ogahay, waan ogahay. Midda kale waxaa jirta madax inta uu ciidamada ku wareegaalaysanayo madaxweynahan iyo dowladdani, bal dowladdan halkan wiigga imika soo socda haddii Ilaahay ka dhigo 30-ka ama kow ha
Ma ciidankii bay lacag siiyeen mise dadkii shacabkaa bay wax u qaybiyeen?
Kuwii la tababarayey, intii yarada kooxdii la tababarayey siiyeen inaadan kuwii kale, ciidamadii kale caadiga ee qaranka qaar baa mushaaradii 2 bilood laba.
nimankii la tareerinka loo soo xidhay bay siiyeen.
Waa kuwii hadlayayba.
Laaba hadda kuwii tareerinka loo soo xidhay bay bixinayeen lacagtii si kuwa isu soo dhiibaan oo lacagta ugu hunguroodaan, ma garata?
Maxay siiyeen markaa? Maxay siiyeen markaa?
Dee waa xaqal ciidkii buu yidhi iyo qaxwiin iyo maydhmaydhiinii, ma garata? Wuu bixiyey lacagtii.
Oo goormay durba tareerin u soo xidheene? Tareerinkoodu ma maalin bay ugu soo xidheen? Goormaa loo soo xidha?
Dee wax walba waa koobi oo bay magaraysa.
May, looma soo xidhine, wuu socdaa in adeer, laakiin meeshii uu ku buuqday buu ku siiyey lacag.
Wuu socdaa meesha ku muxuu ku siilay?
Macnaha siday kuwa dambana uga aqbalaan, kuwana ay niyad ugu helaan, kuwa dambana ay u fududaato weeye ujeedadu.
Dee ha kuwaasaa lasoo jeedinaya, wax kale maaha, wax kale maaha, kuwaa lagu sii socdo ayaa loo soo, ma garata? Waa ogeydeenoo meesha layaa Garadag waa laysku sigtay maalin hore, maantana dee wuu ka dhacay demonstrationka, wuu ka dhacay oo dee mudaaharaadka wuu jiray. Maalin horena waa laysku sigtay wa oo
Marka maanta maxay ma yacni waxay ka soo horjeedaan qaramayntan?
qaramaynta
Haddiise Buur Madowba diidan yaho arrintan uu ka soo horjeedo, ila Garadag Buur Madow baa xukumaba oo waa waxa weeye waa degmadiisii.
haa, iyo eelfoyd eriyadiisi, ma garata?
Ha, okay, laakiin waa Ceelafweyn meeshuu joogay isagu, waa Ceelafweyn, waa Ceelafweyn.
Marka waxa weeye haa, ma garata? Marka wuu diiday, diidkaasina diidninkaasina signal buu bixinayaa, waa Habar Jeclay hubkiina bixinina, ma garata? Waa signal, ma garatay? Kuwa nimankaa Cumarna dee waa kuwii Boqodharkayn dee soo rasaaseeyey labada wasiir iyo ay kabalaanta ku galeen Qorolugud, ma garatay? Marka arrimo waa badan yihiin. Somaliland hadday wax qabanayso, Cira wax qabanayo, halka waxaa noo fadhiya Cali Global iyo dee nimanka kulli xogyaal iyo dee nimankaas way ogyihiin, iyo Arabsiyanad iyo Arabsiyanadiisiyo way wada ogyihiin, iyo injineerku James Wan baa halkan inoo soo fadhiya 1-da bisha ama 30-ka bisha. Khudbad buu jeedinayaa, United Nationka ka jeedinayaa New York. Taasna waxa weeye waa mid innaga laynagu daciifinayo, because waxa weeye isagu waa African peacekeeperka iyo democracy Soomaaliya unitygeedunbaa ayunbaa meesha u yimi, waa xafiis yar hoos taga United Nationka. Marka arrintaas cawaaqib xumo xun bay nagu leedahay innaga markuu hadduu iminka inoo yimaado, haddii Ilaahay ka dhigo, cawaaqib xumo xun xun mid xun bay nagu leedahay arrinkaasi oo ma garatay? De waayo wuxuu ku faanayaa doorashooyinkaynu qabsanay iyo waxaynu qabsanay iyo, ma garatay? Wuxuu soo marayaa Jubbaland, Puntland meesha ama uu soo marayba meesha la South West, Hirshabeelle, ma garatay? Maca Somaliland. Markaa isku mid buu inaga dhigayaa oo ma garatay? Hawl badan baa ka soo shaqeeyey Soomaaliyana. Soomaaliya next year 2026ka doorashadii ayaan u diyaariyey. Intaasuu isaga ku faanaya, lacag ku qaadanaya, lacag lagu qaadanaya.
Ma garatay? Innagana wixiini way sheeqinaysaa. 11 sano ka hor, 10 sano iyo badh ka hor, ninkii ogi waa ogyahay, idinna waa wada ogtiin. Waa xafiiskii Siilaanyo ka eriyey, yidhi halkani maaha Soomaaliya, this is not Soomaaliya. Ma garatay? Markii dambena sheekadii ilaa.